Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, deriska isagoo ka hadlaayo: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi mu'min maaha, wallaahi mu'min maaha, wallaahi mu'min maaha, iimaan kuma jiro. Man huwa baa la yidhi, waa kee? Khaaba wakhasira, waa uu hoogayo, waa khasaaray. Wuxuu yidhi: man laa yuuminu jaaruhu bawaa'iqahu, ninkan deriskiisu ayan sharkiisa ka nabadgelin weeye. Dadkaasi deris baa laisugu yahay, oo xuquuqba islaamnimaa laisku leeyahay, oo mid qaraabaa laisku leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo toobad keeno oo Ilaahay ha loo noqdo. Oo dilku hoogga uu leeyahay maxaa laga faa'iiday? Waxay yidhaaheen nin baa wiilkiisii wax dilay. Waxaa la yidhi mag ha la bixiyo, mag. Wuxuu yidhi xasee mag u bixiya anigu? Hal war hal baa kugu soo beegata maya buu yidhi. Maxaa yidhi? Anigoo layma ciilin, rag baa ii jooga. Wiilashiisii oo dhan baa dagaalka galay, wuxuu dhalay oo dhan meeshaas ku baaba'een. Wuxuu yidhi wax tala ah maanta ma hayo, maalintii aan maaragtay aan tabarta hayena haddee arrintii ma yeelin. Waxaan leenahay dilka ku faa'iidi maysaan, halaag iyo naar iyo hoog baa idinka horeeya. Nin bay waxay yidhaaheen baa walaalkiis la dilay. Wuxuu yidhi wallaahi walaalkay wow aaraya. 9 nin buu dilay, 9. Ayaantii dimaa waxaa la arkay isagoo garka rugooga ku hayo, geed dugsigiis fadhiya. Maxaa ku haya buu yidhi. Walaal dhiig, walaal dhiig walaal ma noqdo buu yidhi, dhiig walaal ma noqdo. War kaa dishay oo kaa soo horgejeeday waa walaalkaa. Islaamnimadu walaal kuugu yahay, darisnimadu walaal kuugu yahay, xuquuqda islaamku walaal kuugu yahay, qaraabanimadu walaal kuugu yahay. Hadda waxaa surtoobaya in wiilkaaga xagga ku dhinto, kan kalena mid abti u tahayna dhinaca kale ku dhinto wey. Maalin dhaweed waxay sheegayaan laba nin oo meel isugu soo galo, isku hooyo ah, midba darafkay socdo. Markaasuu la soo hadlo, wuxuu yidhi xagee ku jirtaa siyonkobta? War ka bax, wallaahi waa ku gubayaay, walle anna waa ku gubayaabay. Bal waxa lagu faanayo waa isku hooyo. Arrintan marka waxaan leenahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ninkii dila qof mu'mina ula kac u dila, jaasadiisu waa jahannama, waa ku waarayaa, Ilaahayna waa lacnaday, wuxuuna u yaboohay cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Waxaan leenahay walaalayaal, islaam, qaraabo, ehelo, qolo walbaba meesha xaqa lagu leeyahay ha aqooto, oo walaalnimada ha aqoodeen. Oo intii hore intaan waxaa la rabay hadda maanta dhimanaysa oo halkaas dhaawacmaysaa iyo waxaa xirxirani intii qase aan ku jeedin lahayn weeye, oo yuhuudda ku jeedin lahayn, oo islaamka u hiilin lahayd, oo aynu ku farxi lahayn. Maantana waxaynu ka naxaynaa kan dhaawacay, waxaynu ka naxaynaa ka dhintay oo qabriga galay, oo hadda misena qabri hala gale. Hadduu shahiid ku dhiman lahaa naxariis iyo barwaaqay ahaan lahayd, hoog iyo halaag iyo dab oo hadda lagu shidaayo. Markuu qabriga la geliyo baa naar looga bilaabaya, muxuu ku dhimanaya? Waxay kala og yihiin ma aha. Dadkaa marka wax isku diraya, waxa meesha la gelinaya waxay la mid yihiin xayawaan khayr alcaaqil. Muxuu leeyahay reerka iyagaan u hiilinaya, muxuu u hiilinayaa? Shafkaa lagu dhuftay mid kastaba wey. Waxaan leenahay walaalayaal, ilma adeerayaal, tolow, qaraabo, arrintaa ha la joojiyo, oo nin walbaba ha xusuusto qabriga ka dambeeya oo la gelinayo oo lagu xisaabayo. Waxaa jira xataa nin aan meesha iman oo dagaalka gelin oo naar gelaya. Maxaa yeelay qofku hadduu ku farxo fidmada halkaa ka dhacaysa isagoo aan tegin baa waxaa loo qorayaa balaayada uu maaragtay uu ku farxay, isagoo wax dilay baa loo qoraya. Waxaa ku soo gaabsanayaa, waxaan idin faraynaa oo ehelow idin faraynaa, oo islaamow idin faraynaa, oo qaraabow idin faraynaa, oo ehelow jiiraanow idin faraynaa, fidmadaa iyo qabyaalada qurunkeeda ha la iska daayo.